Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland, Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, ayaa xafiiskiisa kulamo goonigooniya kula yeeshay ururka iskaashatada warshadleyda ee Somaliland iyo weliba ururka ay ku midoobeen ganacsatada ka ganacsata daawooyinka ee Diwa. Ugu horeyna Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenkiisa iyo komishanka dhowrista tayada, waxay kulan kula qaateen saacado dhowraa qaatay ururka ay ku midoobeen warshadleyda Somaliland. Markii kulankaasi soo idlaaday oo saxaafaddu dibajoog ka ahayd, waxaa la hadlay gudoomiyaha ururka warshadleyda ee Somaliland ay ku midoobeen, Mudane Maxamed Sheekh Cumar.
Hay-adda dhowrista tayada ayaa noo yeedhay, markaa waanu isbaranaynay, waanaanu kala war qaadanaynay, dee waana shaqa naga dhaxayso oo sidii aan u wada shaqayn lahayn baanu ka hadlaynay. Anagoo warshadihii ka soconna ayaanu u nimid. Dee sidii aanu isbarashu bay ahayd, sidii aan u wada shaqayn lahayn, aanu hawsha u wada qaban lahayn, looga wada shaqayn lahaa nolosha dalka, dee qof walibaa ka mas-uul.
Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada oo goobta ka hadlay, ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu lahaa kulankaasi.
Markaanu tayadooda idinkala shaqayno, muxuu ahaa, waxaa idii furmaya suuqan iminka Somaliland qura maaha, laakiin suuqa caalamka oo dhan, waayo wixiini wuxuu noqonayaa wax la hubo oo la baadhay oo standard caalamiya, muxuu ahaa, lagu diiradda lagu saaray. Midda kale waxa weeye inaynu waxaan aad soo saaraysaan, muxuu ahaa, ama agabkan aad soo saaraysaan ee warshadu ay soo saarayaan, in aynu baadhno si ummadeennii waxaan waxyeelayn ayna u gaadhin. Qof muwaadin leeyahay ha noqoto ama warshad qof ajnabi leeyahay ha noqoto, inaanu soo dhaweyno, dhiiri gelino, aynu, muxuu ahaa, standardization ama sinaan aynu u samayno warshadaha wax soo saaraya oo dhan ayaa horta annaga naga ballama haddii Ilaahay ka dhigo.
Intaasi kadib mar kale gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada, Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenkiisa iyo xubnaha komishanka dhowrista tayada Somaliland, waxay kulan la qaateen ururka Diwa ee ay ku midoobeen ganacsatada ka ganacsata daawooyinka. Markii kulankaasi soo idlaaday, waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey waxyaabihii ay gudoomiyaha ka wada hadleen Yuusuf Ducaale Bare, gudoomiyaha ururka ganacsatada ka ganacsata daawooyinka ay ku midoobeen ee Diwa.
Waxaa lagaga wada hadlay runtii sidii tayada looga wada shaqayn lahaa dawada. Arrintaasina runtii si fiican baa laisugu afkartay, annagoo horeba uga wada hadalay, balana noga yaalay, iminkana la sii adkeeyay arrintii. Runtii waxa weeyaan diyaar xagga yaga markaan inagoo ku hadlaya afka ganacsatada dawada soo dejisa oo ah guddoomiyahoodii, waxaan caddaynayaa, halkan ka caddaynayaa inaanu diyaar u nahay inaanu la shaqayno hay-adda dhowrista tayada Somaliland.
Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo goobta ku hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay dhowrista tayada daawooyinka dalka la soo geliyo, isagoo ganacsatada uga mahadnaqay sida ay u soo ajiibeen kulankani ay la yeesheen.
Xog waraysigaas iyo, muxuu ahaa, macluumaadka aynu kala qaadanayna, insha Allah, muxuu ahaa, Ilaahay ha inooga dhigo mid, muxuu ahaa, dee badbaadiya ummadeenna, ka badbaadiya wixii waxyeelaya, khaasatan dawada. Waxaynu isla qaadanay ama aanu idiin sheegnay go-aan ka soo baxay hay-adda dhowrista tayada oo ah laga bilaabo 1da February 2019 dawo bilaa documentsa ama dawo bilaa certificate of origina inaanay wadanka Jamhuuriyadda Somaliland soo gelin. Go-aankaas oo aynu isla qaadanay waa go-aan aanu insha Allah idiin soo gudbinayno qoraalkiisii, laamaha dowladda ee ku shaqa lahna aanu gudbinayno haddii Ilahay ka dhigo. Go-aankaasi waxa weeye dawada wadanka soo gelaysa waa inay horta sifo sharciya kusoo gasho, oo caalamku dawo wadan ka baxda oo wadan kala tagta oo aan lahayn certificate of origin ma jirto. Waxaa kaloo oo jira dawooyinku waxay leeyihin waxa leeyahay certificate of analysis, in lasoo baadhay. Taasna annagu insha Allah ka hay-ad ahaan diyaar baan u nahay inaanu, muxuu labkii aanu helno oo aynu baadhno dawada wadanka laga isticmaalayo.
Luqmaan Maxamed Farax, Bulsha TV, Hargeysa.